Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ku xiran channelkeyga Munas Channel 2, meel walba adduunka joogtaan inay ugu caafimaad qabtaan rajeynaa. Fadlan haddaan ugu cusub tahay channelka, subscribe saaro, gambaleelkana furo, sidoo kalena muuqaalka like-ta saar, asxaabtaada usii share garee videoga. Wixii raayigaaga tala ama dhiirigelina hoos noogu reeb. Aad iyo aad umahadsantihiin walaalaha cusub, walaalaha horeyda joogi jira ee waqtiyadooda quruxda badan ila qaybsado iyo kuwo gadaal igaga soo biiri doono. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay gacmo furan kusoo wada dhawaada meel walba adduunkaga sugantihiin. Waa mar kale iyo muuqaal kaleeto cusub. Horta aad iyo aad idinkaga rajeynaa, si weliba walaaltinimo ah ayaa idinkaga rajeynaa inaa iga raali ahaataan. Muddo maxay ahayto 15 maalmood ah, waa bil kale barkeeda ah, wax video ah channelka ma soo gelinin. Xoogaa culeysi fara badan wuu i haystay. Waxaan rajeynaa inaa iisoo duceysaan. Waxaan leeyahay muraad in muraadkeyga Ilaahay ii sahlo. Xoogaa culeysi aad iyo aad u tiro badana i saaran oo iga weyn, ma fahanteen? Marka insha Allah waxaan rajeynaa in Ilaahay noo yasiro amuuraha dhammaanteena, ani idinkabo. Intaas haddii aan uga baxane, teeda kaleeto gabdho badan aan arkay commentiyadooda. Insha Allah markaa waqti helo idinkana si hal hal waa idinkaga soo jawaab doonaa ama video idinkaga soo sameyn doonaa maanta. Laakiinse waxaa idin wadaa alaabtan khatarta ah oo waxaa ku dhahay caloosha aa ku jaraysaan, ma fahanteen? Caloosha, maasha Allah tabaarakallah, aad iyo aad u jaraysaa. Baruurta oo dhan ayayna shiishaa. Baruurta caloosha iyo dhammaan jirka kaaga jirta oo dhan way kaa shiilaysaa. Yani waxyaabaha markaas laga sameeyey ayaa waxay ku salaysan yihiin in ay la dagaalamaan baruurta iyo fatka jirka ku jiro, caloosha, meel walbo. Waana rajeynaya inaad ka heli doontaan. Waxaana cabi karaa dadka caadiga ah markaas ilmo aanan nuujinaynin, aan uur lahayn ayaa cabi karaa. Laakiinse kuwa ilmaha nuujinayo waxay iska reebi doonaan waxyaabo qaar ah. Waxyaabahaasna mar walba waana kasoo hadlaa. Laba shay waaye waxaa reebi doontiin insha Allah: qalka aa gadaal oga daray iyo waxaa reebi doontiin sanjabiilka ayaa reebeysiin. Inta kalena waa isticmaali kartiin oo caadi waaye. Qalkaasaa rabaa maanta inaa idinla qaybsado. Anigu waa isticmaalay, aad iyo aad ayaana oga helay. Waxa aan ka faa'iidaa waxay tahay musqusha ayuu ku geenaya ama suuliga. Calooshaada mar walba way soconaysaa qalkaas markii aa ku darsato waxa aa cabaysid ee kulul. Marka aa ku darsato qalka aad iyo aad u fiican yahay. Lacagtiisana badno, adiga 3 euro kaleeto waaye. Calooshaada more ay socotana waa more markaas xeertaada ay deganayso, jirkaaga uu isdhimaayo, aa caatoobaysid waaye. Laakiinse calooshaada mar haddii ay taagan tahay, aysan shaqaynaynin, aysan dhaqaaqaynin, miisaankaaga marnaba isma bedelayo, mana dhaqaaqayo. Midda kalena waxaa fiican mar walba adiga in aad sabar yeelataa. Sabarka waa guusha ugu horeysa ee markaas aa gaaraysid furaheeda waaye. Mar walba sabar inaa yeelato waaye. Waxaana maalin iyo 2 maalin ma lagu soo koobi karo, waa inaa muddo wadid waaye. Cabitaankan waxaa cabaysiin subaxii calooshaada oo baahan, calooshaada oo baahan, before inta aadan cunto cunin waaye. Quraac intaadan quraacani ka hor aa cabaysaa. Waxaa kaleento cabaysaa sidoo kale habeenkii ayaa cabaysaa, markii aa casheyso oo yacni xilligii hurdadaada yacni la gaaray ama waqtigii aa seexanaysay markaas la joogo ayaa cabaysaa. Isagana sidoo kale maasha Allah aad iyo aad u fiican yahay. Marka labadaas waqti oo aad iyo aad ugu fiican yahay, laakiinse xilliyada kalena waa cabi kartaa markii laga reebo khalka. Khalka iska reeb, khalka habeenkii iyo subaxii kaliya ka dhigo, laakiinse inta kale caadi waa u cabi kartaa, bilaa qal ayaa u cabi kartaa. Aad iyo aad uuna kugu shaqeynaa insha Allah. Soo tijaabiya. Mar walba wixii aniga aan ku faa'iido waxaa jeclaa mar walba inaa idinka idinla wadaago. Marka waa kana, maasha Allah. Laakiinse hee dhanaan waaya ku dhadhanaan, ma fahanteen? Ma aqaano qalka, ana qal hore muu isticmaali jirin. Qalka marka aa ku dar asa dhan wuxuu soo shishiira sisi kaleento xoogaa. Wixii haddaa sheegana dhooti si kaleenta laga yaabo in loo qaato sisi kaleento, shiirshiir kale ayuu leeyahay. Laakiinse faa'iidada aa ka helaysid ayaa ka wanaagsan mar walbo. Qalkaa rabaa haddana inaa idin tuso siduu u yaalo. Maasha Allah, walaalahii qaaliga, waa kana qalka sidaasuu u yaala. Inaa ujeediinaa maleynaa. Qalka waa kana, maasha Allah, aad iyo aad u fiican yahay qalkan. Dhaladaasuu ku jira, dhalo waaye, ma ahan caag, ma ahan ama plastic ma ahan, dhaluu ku jirayaa. Aniga waxaa kasoo gatay Neta kasoo gatay. Qofkii markaas ee heli karana qalka caadiga ah ee loogu talagalay in maxay ahayto miisaanka lagu dhimo, Kaas badanaa wadankan ma ku arkin aniga. Waxaa laga dalbadaa onlineka, Amazonka, eBayga, yani onlineka laga dalbadaa. Kan laakiinse netaa kasoo helaysaa, aad iyo aad u fiican yahay. Ani waxaan ka arkay kuwa oo markaas Jarmal ah, gabar oo sameynaysa arkay, yani weight loss sameynayso. Kadibna waa raadiyey, waxaan kasoo helay netaa kasoo helay. Marka walaalay qaaliga, idinkana soo tijaabiyey, aad iyo aad uga helaysiin, ma fahanteen? Marka haddii aa labadan shay aa isku heshid oo maxay ahayd oo kana aa ku darsid, kana aa sidaan u samaysatid, maasha Allah tabaaraka Allah aan ku dhahay, caadi ma ahan. Insha Allah soo tijaabiya. Wixii markaas natiijo aa ka heshaana waxaa idinka codsanaa inaa ila soo wadaagtaan. Gabdho badan oo waxaan arkaa ee dhaho: "Munoy, wax badanaa kaa faaidnay, wax badan aa nolosheenii iska bedelay markii aa kugu soo biirnay." Marka aad iyo aadaana taas aa ugu faraxsanahay, wallahi aad iyo aad aa ugu faraxsanahay. Hal qof xitaa aniga haddii uu wax iga faa'iido, intaas ayaa farxadii ah. Hadduusan videogii kumanaan qof aysan fiirsanin, 100-ka qof oo ay fiirsato ayaan ku faraxsanahay. Haddii qaar ka mid ah maxay ahayto wax iga faa'iideen, noloshoodii isbeddel ay ka heleen aniga darteeda, aad iyo aad aa idin soo dhaweynaa walaaleyga qaaliga ah. Marka waana idinka cudur daarana. Insha Allah waxaa rajeynaa waqtiyada soo socdo inaan videoyada si continue ama maxay to joogto ah idinkugu soo geliyo. Haddii aan yacni maalin dhaaf xitaa usoo gelinin, isbuucii saddex ilaa iyo afar video waan soo gelin doonaa hadduu Ilaahay maya dhihin. Marka insha Allah idinkana iisoo duceeya, ducadiina ayaan u baahanahay, iisoo duceeya walaaleyga qaaliga ah. Intiinan haddaa iisoo wada duceysaan ee videoga fiirsato, ducadeeda inuu Ilaahay subxaana watacaala ii aqbala ayaa laga yaabaa. Anigana waan duceystaa, idinkana iisoo duceeya. Dhammaan walaalaha qaaliga oo dhan oo ummadda Soomaaliyeed waxaa yacni Ilaah uga baryaya qof walba haddii uu muraad leeyahay, haddii uu xanuunsan yahay, haddii uu yacni rafaad ama faqri uu haysto, in Ilaahay ka dulqaado, wax walba ay ku farxaan Ilaah uu bedelo. Marka walaalahayga qaaliga, waa kana aniga maanta waxaa idinkugu daray talagalay videogan. Wallahi degdega xitaa ku duubaa, istaaga ku duubaya, because jaaniskayga aad iyo aad u yar, ma fahanteen? Marka insha Allah waxaa rajeynaa idinkane inaa muuqaalka aa like saari doontaan, sida aa u sameeyeyna muuqaalka ayaa ku daawan doontaan insha Allah. Waa idin soo gelinaa qeybtiisa dambe, ku daawada sidaa u sameeyey iyo waxyaabihii aa ka sameeyey. Maasha Allah walaalay qaaliga ah, waa kanaa cabitaankii aa idiin soo sheegayay waxa uu ka kooban yahay. Inta ayay ku jiraan, maasha Allah. Intaana ujeedaan saa qiyaasaya waa lix shay waaye. Lixdan shay mid walbana wuxuu shaqo ku leeyahay in baruurta uu shiilo ama xeerta jirka oo ku jirto ama caloosha in uu shiilo ayuu shaqadiisa yahay ama shaqadeeda ay tahay. Yani waxyaaba meesha ku jira ka hadleynaa. Marka insha Allah waxaa rajeynaa in aad ka faa'iidi doontaan, isbedel aad iyo aad wanaagsanne aad ka heli doontaan. Caloosha haddii ay ku taagan tahay, calooshaada way soconaysaa isla markii. Waxaa ku dhahay suuliga, maasha Allah, waa tegaysaa. Mar walba ee calooshaada soconaysan, waxaa ogaataa in miisaankaaga uu dhaqso u dhacaayo. Laakiinse haddii calooshaada ay taagan tahay, waxaa kugu adkaanaysa in miisaanka uu kaa dhaco. Marka insha Allah waxaa rajeynaa inaad ka faa'iidi doontaan. Meeshan saa ujeedaan, waxa ugu horeeya waxay tahay dhagayaro waaye. Dhagayaro inta xaba markaasaa rabtid iyo qiyaasta adiga aad sameysanayso. Waa kaasaa qoronfula ku qornaa, way go'day xaanshada oo maxay hayto xabad xabadii. Haddaa rabtidna asagoo shiidan waa isticmaali kartaa. Intana filfil madow waa ii taala ayadana oo dhowr xaba ah waaye. Filfishana waa tanaa, ama maxay hayto black pepper ama filfil aswad, yani wax kaleento uma aqaano. Kanna waa sanjabiil ama ginger, kanna waa cinnamon waa ama maxay hayto qorfe, kanna waa fennel seed ama maxay hayto geedka u eg xawaajiga. Geedkan aad iyo aad u fiican yahay caloosha haddii dibri kaaga jirto, dibriyada uu kaa saaraa. Kaasna waa green tea waa isagane, maasha Allah. Green teaga nooca haysatid aa isticmaali kartaa. Intaan haddii aa rabtid qarfaha, waxaan rabaa filfisha iyo dhagayaraha, intaa shiidid intaasna ku daraysaa, weelaa ku shubanaya, maalin walbana xoogaa kasoo qaadanaysaa. Marka waa kana haddana biyaha dabka soo saaray, saa ujeedaan waa ku shubay. Badanaa haddana walaalay qaaliga, waxaa aniga video cuntay waxaasaa usoo duubeynin. Saa hore idinkugu sheegay, aniga meesha aad deganahay waa meel shiraake ah waaye. Marka saas ayaa keenaysaa mar walba inaan video jiko ah aan idin soo duubi karin. Laakiinse insha Allah xal kale intaa rajeynaa in maxay hayto aa idinkugu soo dibiri doona hadduu Ilaah yiraahdo. Idinkana muuqaalka like-ta saara. Waa kana markuu soo korkaray kadibna waa dejinaynaa ilaa iyo daqiiqada yar xoogaa inta waxaan ay hoos uga degayana sugaynaa. Kadibna waa kana walaalay qaaliga, bakeeriyaa soo qaadanay.
Waa kana aan ku shubna, ujeedin wixii oo dhan hoose u degeen, kalarkaas quruxda badan oo kusoo baxay. Anigoona miirin ayuu basaas noqday. Marka miiris uma baahno haddii aad daqiiqada yar u sugtid. Tanna waa liin dhanaan waaye. Liin dhanaanta maasha Allah aad iyo aad ay u fiican tahay. Biyaha ku darso, shaaxa dacaweys ku darso. Ayadana sidoo kale waxay la dagaalantaa xeerta iyo baruurta iyo caloosha intaba. Waxaa kaloo marka aan ku darsanayna waxay tahay apple icgaas amaba khalka tufaaxa. Khalka tufaaxa aad iyo aad u fiican yahay. Khalkan waxaa ka istafiidaa waxay tahay caloosha ku socodsiina, ma fahanteen? Aniga keligay miya ma aqaano, idinkana kolley soo tijaabiya. Haddii aad noocaan haysanin, nooca haysataana ku bedelan kartaan. Marka waa kaasaa, waxaa ku darsanaa qiyaastii adiga qaandada mugeedoo kalea ku darsanaa. Hadda waa soo qiyaastay, kaamirada ma ii xirno, gacantaa ku haystaa. Marka waa kana, waa isku walaaqay. Saa hore idinkugu sheegayna, hooyo nuujinaysa, hooyo uur leh ma isticmaali karto. Waxaana cabaysaa laba waqti: subaxii calooshaada oo baahan iyo habeenkii marka aad seexan rabtid. Marka muuqaalkeena maanta intaas ayuu ku koobnaa. Waxaan rajeynaa inaa muuqaalka like noo saartaan. Haddaa nagu cusubtaan, subscribe noo saar, channelka kusoo biir. Aad iyo aad aa umahadsantihiin walaalaha hore ila joogi jiray. Muuqaalkan asxaabtiina usii share gareeya. Waxaa laga yaabaa hooyooyin badan adiga dartaada ayagana inay jirkoodii ay u jeclaadaan, ay isku bedelaan. Marka wixii dhiirigelina waa xaggayga, wixii hore u socod ah oo maxay ahayto waa xaggiina. Insha Allah muuqaalka share gareeya.